Aroos ama umul yaa xitaa haddii aad uur leedahay, alaabtan alaab jirka iyo waxaan inoo wadaa timaha, timo engegan, qalalan, daata haddii ay ku dhibaan, jilciso dabiici ah ku wada, ma fahantay, oo bilaa waranga ah. Warangana inteen ka helnaa? Waranga maxaa la dhahaa? Waranga dhan meel naga dhig. Hadda maanta waxaan sameysanaynaa nafaqadan iyo alaab jirka. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay, waa walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa jilciso dabiici ah, timaha jileec kaaga dhigayso, agoolka iyo jajabkana ka ilaalinayso. Timahaaga waa laga subkanaan ku ma fahantay? Haddii aad u laasintid nafaqadan, tintaada adaawa gacanta ka bixin doonin. Muuqaalka la dhammaa daawo si aad uga faa'iidaan insha Allah. Dhammaantiina waxaa idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad sheergaraysaan. Haddii wallaahi muuqaalkayga qof walboo daawadu ii sheergaran lahaa, channelka meel dheer u gaari lahaa, laakiin dadkiina qaarkood bakhiiliin waa, ma fahanteen? Waayo inta like saaray iskaliya laga dareemi karaaba. Channelka waxyaaba badan ayaa ka faa'iidaysaan, meel dheer gaarsiiya, guruubyada ku sheergareeya, status saara, dad badan ayaa ka faa'iidaayo. Jasaakallahu khayran. Intaas kadib baamiyaan soo qaatay, saa ujeedaanba baamiye fresh ah waa soo dhaqay, biyaan ku shubay, dabkaan saaray 15 daqiiqo. Dabka markuu saarnaado kadib waa ujeedaan, waxaa la rabaa inuu saas u bislaado, asaga dhan jileec uu noqdo. Waa dareemi kartaa inuu kaa adkaado, lama rabo, asaga dhan si fiican ha u jilco. Makiinadan rabnaa inaan ku shiidno. Alaabtan waa heli kartaa. Maanta baamiye maxaa la dhihi jiray, waranga dhan ma isticmaaleen, ma fahanteen? Waranga inteen ka helaan? Waranga maxaa la dhahaa? Yaa waranga dhan xagga naga dhig. Maanta waxaan isticmaalaynaa afar shay oo keliya. Waa ujeedaan, waxaa soo qaadanaya makiinada baamiyaha macal biyihiisii ayaa makiinada kusoo gudinaysaa, saa ujeedaanba. Intaas kadib waxaa u baahan tahay hal xabo ukun. Hal xabo ukuna kusoo daraysaa. Ukunta haddii ay ku dhibaysa adiga waa ka dhaafi kartaa, haddaysan ku dhibaynin tintay u fiican tahay, maasha Allah. Timaha koritaanka aaday uga qayb qaadataa ukunta. Kadib waxaa u baahan tahay 3 qaado. Waxaa u baahan tahay 3 qaado oo moringa. Moringa waxaa waaye timaha wuu koriyaa, timaha daadashadu ka ilaaliyaa, timaha maxaan ku irahdaa dhaqsuu bixiyaa, tinta wuu dheereeyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Jajabka iyo agoolkana wuu ka ilaaliyaa. Kadib waxaan ku daray ilaa 4 qaado oo macsaro ah. Moringa haddii ay haysanin qasilkeena caadiga isticmaali kartaa, laakiin moringaha meel walba waa laga helaa. Waxaa isku shiidaa waxay tahay baamiyihii, ukuntii, macsaradii iyo maxaan ku irahdaay hal xabo ukun ah. Intaas kadib waxaa sameynaysaa waa soo miireysaa qashin qashinkan, waxyaabahaas inaad ka reebtidaa la rabaa. Maro duna usoo qaatay, saa ujeedaanba. Haddii wax badan aad sameynaysid waxaa waa yar yar u miiri kartaa, laakiin hadduu badan yahay miiritaankiisa waxaa asaga dhan kaa subkanaya. Alaabtan wejigaada xitaa waa marin kartaa. Wejiga haddii xitaa u laasintid subax walba, tintaadana marso, wejigaagana mari yaa. Laakiin tinta waxaa waa isbuuci hal mar. Haddii wejigaada aad inaad marisid, subax walba ayaa marsanaysaa. Wejiga marka hore waa dhaqaysaa, soo biyale ayaa marinaysaa. Kadib waxaa u dhaafaysaa 10 daqiiqo, kadibna waa iska dhaqaysaa. Wejigaaga waxaan ku dhahay liisho noqonaya, liisho yaa. Dadka wejiga qalalan, maqaarka engegan haddii aad tahay, aad kugu fiican yahay. Waan soo miirnay, waa kaasaa dhareerkaas lagama sheekeyn karo. Timahaaga marka waxaa sameynaysaa, tintii ayaa marinaysaa. Markaad marisid waxaad ku haynaysaa hal saac, tintana bac ayaa ku xiraysaa. Hal saac markaa ku haysid kadib waa iska dhaqaysaa, shaambaa ku dhaqaysaa. Isbuuc walba marso, aad uu kuu anfici doonaa. 4 isbuuc camal haddii aad marsid, maasha Allah tabaarakallah, adaa tintaada u bogi doona, isbedel weyn aan ku arki doontaa. Caruurta yaryar xitaa waa loo marin karaa. Soo tijaabiya, aad idin anfici doona insha Allah. Alaabtan waxaa jirkaada marsan kartaa, timahaada waa marsan kartaa, all in one waay, ma fahanteen? All in one waaye. Dadka maqaarka engegan haddii aad tahay, jirka qaleelka ah, aad ku anfacaya, timahana loomaba gaaro, ma fahanteen? Dhinaca kale waxaan sameysanaynaa iskaraabka jirka. Haddii aroos aad tahay, alaabta way ku anfacaysaa. Haddii umul aad tahay, waad marsan kartaa. Haddii aad uur leedahay xitaa waxba kaama dhibayso, maasha Allah tabaarakallah. Farxii meeqa bilaa joogtaa? Yaa ani walac waan kasoo baxay, dhalitaankan weli ma gaarin. Iisoo duceey insha Allah. Ilaahay owlaad saalix oo kheyr qabta hana siiyo. Intaan haysanin Ilaahay siiyo, anagana Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay inoo fududeeyo, aamiin yaa rabbi. Marka waxaa soo qaadanaysaa raqay ama xamar, saa u taqaanidba. Yaa raqay ama xamar labada waa la dhahaa, magac saddexaad maba qabo, ma fahanteen? Biyaa la dhigaysaa marka hore, iska dhaq. Markaa dhaqdid kadib biyaa la dhigaysaa, kadibna dheecaankaas oo keliya ayaa u baahannahay. Dheecaankaas rabaa inaan ka saaro.
Intaas kadib raqaygii markaad maxaan ku idhahdaa soo miirtid oo dhacaankii weel kusoo reebtid, 2 qaadoo sokoraa ku daraysaa. Kadib waxaa u baahan tahay shower gel. Shower gel iyo body washba waa isla meeshii, isku mid lee waaye. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa ilaa 4 qaado qiyaasta marka adiga kugu filan, laakiin ani waxaan rabaa intii hal mar le aan ku qabaysan lahaa, ma fahanti? Intii hal mar le jirka aan ku dhaqi lahaa. Alaabta musqusha la tegaysaa, jirkaada ku xoqaysaa. Intaas kadib kowma joogto, waxaan soo qaatay hal qaado fasliin ah. Fasliinta waan soo dhalaaliyey. Fasliinta bedelkeeda saliid qumbaha isticmaali kartaa, saliid zaytuunka isticmaali kartaa, saliiddaa jecesha adigoo jirka marsida ayaa isticmaali kartaa. Intaas kadib markaa sida u qastid, waxaan kusoo darsanayaa qasil iyo huruud. Labadoo kii ay jecesha waa u dhaafi kartaa ama labadoo waa ku darsan kartaa. Waxaan kusoo darayaa hal qaado oo qasil cagaar ah. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado huruud ah. Kadibna si fiican u qasaysaa intaan kugu filan, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan waxaan ku dhahay alaab dabiici, haddii aad jirkaaga bartidaan ku dhahay yaa ilmo miyaa la ilmo mar walba waa soo qabaysanaysid, maalin walba inaad isticmaashidaa la rabaa. Musqushaa la tegaysaa, qoorta ilaa lugtan ku dhahay meelaa ka tegaysid male, macal kilkilaha macal cajaraha jirkaaga oo dhan ayaa ku xoqaysaa, waa ku xoqaysaa si fiican. Intaa kaga xoqaysid unbaa jirku haynaysaa. Intaas kadib waxaad sameynaysaa biyo le ku dhaqaysaa, ma fahanti? Biyo le isaga dhaqaysaa, saabuunba uma baahnid, ayadaaba saabuun ah. Alaabtan lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha markaan dhaha aroos iyo umul dad kale ma jira miyaa? Hooyada uurka leh xitaa waa isku dhaqi kartaa alaabtan, wax makaa dhibeyso, ma fahantay? Jirkaadaa ku dhaqaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, maalin walba ama habeen walba xilliga adiga aa qabaysatid adaa taqaani, soo maahan? Qabeyska mashquusha leela tag, isku dhaq. Lugaha safana ay dhibtay, safanta haddii ku dhibto waxaa sameynaysaa alaabtan lugahaaga iyo gacmahaaga iyo meel walba markaa ku dhaqdid. Habeenkii markaa seexanaysid lugahaaga fasliin marso, socks xiro, cirbahaaga waxaa ku dhahay jiljileec ka maaran kiimika jirka lagu dhaqaayo. Kiimikada sideeda waa iska 2 sano, waa iska 2 sano, waa iska muddo yaroo kooban. Saa u marsanaysid aada u qurux badan tahay. Hal maraa waxaa laga yaabaa inay haar ku gasho jirkaada, laba kalar uu kaa noqdo, xididada ay banaanka ku imaadaan, jirka dhan uu kaa bahdilo, ma fahantay? Saas darteed waxyaabaha dabiiciga ah oo aad cuni kartid gurigaada kuu yaalo ayaa jirkaagana la baraa. Cunto nafaqa leh cun, cunto caafimaad leh cun, jirkaagana alaabta aad cunaysid ku dhaqo. Kaal iska argaan ku dhahay, weligaa jirkaaga isma bedelaayo, inaad duqowdo ma ogi isma bedelaayo. Soo alaabtan ka daba taga, waa sir cajiib ah. Baqiilnimadan iska dhaaf, muuqaalada share garee insha Allah. Inta share gareynaysa aaday u yartahay, inta like saaraysa aaday u yartahay. Dhammaantiin waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen. Waxaa idinkaga tahay kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.